Alla kacabsiga faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a qofkii Ilaahay ka baqa wuxuu gelayaa janno iyo barwaaqo kale ayuu helayaa. Ilaahay waa kii odhanayay ina almuttaqiina fii jannaatin wa naciimin. Dadka Ilaahay ka baqa waxay ku sugnaadeen jannooyin iyo barwaaqo kale. Oo marka jannada Ilaahay uu ku geeyo, yaa wuxuu haddana Ilaahay ku siinayaa nicmooyin kale oo tiro badan ayaa Ilaahay ku siinaya. Waa in Ilaahay xuurulciintii uu ku siiyo, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri fiican Ilaahay uu ku dejiyo, waa in Ilaahay mar kasta aad soo aragto, waa inaad dadkaagii asxaabtahay aad soo booqato, waa inaad Ilaahay aragtidiisa ku raaxaysato. Marka Ilaahay jannada uu ku geeyo, haddana Ilaahay barwaaqadaasuu ku siinaya. Arrintaas waxaa lagu helaa Alla kacabsiga. Waxaa ka mid a Alla kacabsiga midhaheeda aljannatu allatii hiya daarulmuttaqiin, jannada oo daarulmuttaqiinta ah yaa ayaa lagu helayaa. Jannada oo daarta mutaqiinta loogu talagalay ah ayaa lagu helayaa Alla kacabsiga. Ilaahay waa ka yidhi liladiina axsanuu fii haadihi addunyaa xasana waladaaru alaakhirati khayr wala nicma daaru lmuttaqiin. Ilaahay wuxuu uhi liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaag sameeyeen oo iimaanka ku wanaag sameeyeen, fii haadihi dunyaa adduunyadan waxaa ugu sugnaatay xasanatun xaalad wanaagsan. Oo adduunka markay joogaan nolol wanaagsan ayaa lagu noolaynayaa. Yaa liladiina axsanuu fii haadihi dunya xasana, xaalad wanaagsan, nolol fiican ayay ku leeyihiin u dhaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Aayaddii hore waa kii Ilaahay ku odhanayay man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayibatan. Wa haadihi yaquulu Allahu tacaala liladiina axsanuu lxusnaa, liladiina axsanuu fii haadihi dunyaa xasana, xaalad wanaagsan ayay ku leeyihiin aakhira haddii la tagana. Waladaaru alaakhirati khayr. Ilaahay wuxuu dhahay daarta dambe oo jannada ah ayaa khayrun ka khayr badan adduunyada iyo waxa ku sugan. Oo dadka adduunyada loogu barwaaqeeyey oo dadkaas iimaan kale ah yaa waxa aakhire ay ku leeyihiin yaa ayaa waxay adduunka ku leeyihiin uga khayr badan. Ilaahay wuxuu dhahay wala nicma daarulmuttaqiin. Ilaahay baan ku dhaaranayaahe waxaa nicmo lahaaday dadka Ilaahay ka baqa daarta loogu talagalay ayaa nicmo lahaatay. Yaa oo daarta dadka Ilaahay ka baqay oo daarta dadka Ilaahay ka baqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey ayaa Ilaahay ammaanaya intuu dhaartay. Wala nicma daarulmuttaqiin. Ilaahay baan ku dhaaranayaahe waxaa nicmo lahaata oo aad iyo aad u fiicnaatay dadka Ilaahay ka baqa daarta loo diyaariyey. Waxaa ka mid a Alla ka baqidda himaarteeda waxaa ka mid a oo lagu helahayo beero waaweyn iyo webiyaallo waasac ah oo jannada ku sugan. Ilaahay wuxuu yidhi asagoo arrintaas ka warramaya ina almuttaqiina fii jannaatin wa naharin. Ina almuttaqiin dadka Ilaahay ka baqa fii jannaatin jannooyin ayay ahaadeen iyo wa naharin webiyaal ayay ahaadeen, webiyaal ayay ahaadeen. Webiyaal macnaha waa afartii webi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay suuratu Muxamed. Fiiha anhaarun min maa, jannada waxaa ku sugan webiyaal oo min maa'in biyo ah. Wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, iyo webiyaal khamro ah oo dadka cabahaya u macaan. Wa anhaarun min casal, iyo webiyaal oo malab ah musafan ee la saafi yeelay, saafi ah wey. Wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh, iyo webiyaal oo caano ah oo dhadhankooda uusan isbedelayn. Webiyaashaas yaa jannada inta la geeyo ayaa haddana webiyaashaas afartaabay ka cabbayaan. Waaya biyahaas iyo khamradaas iyo malabkaas iyo caanahaas ayay iska cabbayaan. Waa dadka Ilaahay ka baqa. Se waa ka Ilaahay odhanaya ina almuttaqiina fii jannaatin wa naharin. Alla ka cabsiga waxyaala laga hela waxaa ka mid ah Dadku inay jannooyinka, inay jannada galaan ayakiyo jamaacooyin ah, markay jannada tagaanna malaa'igta Ilaahay ay soo dhoweyso subxaanahu wa tacaala. Alla kacabsiga ayaa laga helaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuhaa wafutixat abwaabuha waqaala lahum khasanatuha salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Ilaahay wuxuu leeyay: wasiiqa aladiina, kuwii ayaa la wadayaa, ittaqow rabbahum, rabbigooda ka baqeen. Dadka Ilaahay ka baqa ayaa qiyaamaha la soo wadayaa, yaa si weliba tartiiba ayaa loo wadayaa, ayakoo baabuur saaran ayaa la soo wadayaa. Ilaahay waa ka odhanaye dadkii oo markuu Ilaahay ka warramahayey dadka oo wan wanaagsan iyo dadka xun: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Ka sheekay maanta dadka mutaqiinta aan soo xashrinayno ila raxmaan, Allah raxmaanka aan u soo xashrinayno, wafdan, ayakiyo madaxweynayaal camal ah wey. Qofka wafdiga oo la sugayo yaa waayahaw, ayakoo saasoo kale u labisanoo saasoo kale u qurxoonoo gaadiid qurxuun wata yaa ayaa la soo xashrinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo keenayaa. Markii Ilaahay uu la xisaabtamana jannada ayaa loo wadayaa, weliba si tartiiba wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waxaa la kaxaynayaa maanta qiyaamaha kuwa Ilaahay ka baqay ayaa la kaxaynayaa ilaa aljannati, jannada ayaa loo kaxaynayaa, jannada ayaa loo kaxaynayaa si tartiiba, zumaran, kuwa jameecooyina naxaa leeyihiin, jamaaca jamaaco. Xataa idaa jaa'uuhaa, markay jannada yimaadaan, wa futixad abwaabuhaa, waqad futixad abwaabuhaa, iyadoo weliba irdaheedii la ballaqay. Intaysa jannada imaana irdaha loo ballaqayaa. Markay jannada yimaadaan iyadoo albaabaheeda la furay, yaa yukram, waa la karaamaynayaa, waa la karaamaynayaa. Saa loo karaamaynayaa? Karaamayntii waa tan Ilaahay asagaa sii wado. Wa qaala lahum khasanatuha, dadkaas Ilaahay ka baqi jiray malaa'igta oo jannada furaheeda haaya ayaa waxay u odhanayaan: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato, dibtum, waad wanaagsanaateen. Markaad adduunka joogteen dad wanaagsan oo Ilaahay amarkiisa qaata ayaad ahaydeen. Fadkhuluuhaa, jannada gala, khaalidiina, kuwa ku waarahaya xaalaatiin, adinkoon weligin ka soo baxayn yaa oo aan cidna aysan inka soo bixinayn, yaa jannada gala, sidaas baa la odhanaya. Marka takriimkaas iyo maamuuskaas iyo isqaymayntaas waxaa lagu gaaraya Alla kacabsiga ayaa lagu gaaraya. Waxaa lagu gaaraa Alla kacabsiga aljannaatu wa cuyuunuhaa, jannada iyo ila burqanaya ayaa lagu gaaraa. Ilaahay waa kii aayad kale ku odhanaya: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Ina almuttaqiin, dadka Ilaahay ka baqa oo awaamirtiisa qaata, wixii uu yidhaahday la imaada la imaada, wixii uu ka nahiyana ka hara, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugnaadeen, jannooyin ayay ku dhex sugan yihiin, wa cuyuunin, ilahaasna waa ku sugan yihiin. Yaa oo macnaha jannadaas ayay isaga sugan yihiinoo hal mar laga bixi mayo, biyahaasna waa ku sugan yihiinoo hal mar weymayaan, yaa barwaaqadaasay ku helayaan. Ilaahay aayad kale waa kii ku odhanayay: ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun, ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun. Dadka Ilaahay ka baqa waxay isaga dhex sugan yihiin hoosyaal, jannada hooskeeda, iyo wa cuyuunin, ilo. Ilahaas afarta ah iyo hooskaas jannada marna weymayaan oo mar hal mar yaa oon qaba mayo, baahi qaba mayso, kulayl ma qabanayaan, barwaaqadaasay isaga jiraan. Waxaa ka mid ah jannada Alla kacabsiga waxyaalaha lagu gaaraya, waxaa ka mid ah guryo in jannada lagaaga dhiso. Ilaahay waa kii odhanayay: laakin aladiina attaqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniya tajri min taxtiha alanhaar wacd allaahi laa yukhlifu allaahu lmiicaad.
Ilaahay wuxuu dhahay laakin aladiina ittaqow rabbahum, kuwa Ilaahay ka baqeen. Laakiin loo laabaya aladiina kuwa ittaqow rabbahum, Rabbigood ka baqeen, waxay uga baqeen inay amarkiisa qaateen. Lahum gurafun, qowlado ayaa u sugnaadeen, qowlado ayaa u sugnaadeen, qolal wanaagsan ayaa u sugnaadeen, oo min fawqihaa gurafun mabniyatun, korkeedana ay ahaadeen qolo laga sii dhisay, oo macnaha dabaqyaal bay leeyihiin saa isu saaran. Tajri waxaa dareersanaysa min taxtihaa hoosteeda al anhaaru, webiyaashii afarta ahaa, webiyaashii afarta ahay ayaa hoostooda soconaya. Macnaha dabaqyaashaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqidda ay ka baqeen Ilaahay oo ugu diyaariyey, yaa hoostooda waxaa soconaysa webiyaashii afarta ahay oo hadda aan soo maraynay, webigii biyaha ahay iyo midkii caanaha ahay iyo midkii khamrada ahay iyo midkii malabka ahay ayaa hoostooda soconaya. Markaasay markasta iska cabahayaan, sarahaas dheerdheerna way isaga raaxaysanayaan. Wacadallaahi, wacadahumullaahu, Ilaahay baa u yaboohay wacdallaahi, yaboohitaankiisa. Arrintaas Ilaahay baa u yaboohay. Laa yukhlifu llaahu lmiicaad, Ilaahayna ballanka kama baxo. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, sarahaas dheerdheer iyo biyahaas iyo webiyaashaas cajaa'ibta badan ayaa Ilaahay siinaya. Marka waxa weeye waa inaanu Ilaahay ka baqno.